الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ardayhay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga maadada tarbiya islaamiya, fasalka labaad, alwuxdat aluulaa, cutubka koowaad, addarsu saadis, darsiga lixaad. Waxaan baranaynaa maanta axkaamu alwuduu, axkaamta weesaqaadka. Fawaa'id alwuduu, faa'iidooyinka weesaqaadka. Waxaan baranaynaa, ardayahe, faa'iidooyinka ay leedahay ama uu leeyahay weesaqaadka. Lilwuduu'i, weesaqaadka wuxuu leeyahay fawaa'idun kasiira, fawaa'id fara badan. Minhaa, waxaa ka mid ah faa'iidooyinkaas uu leeyahay weesaqaadka: waaxid, number 1, rafcu darajaat, darajooyin sarsare ayaa lagu helaa weesaqaadka xagga jannada, yacni xagga jannada darajooyin sarsare ayaa lagu helaa. Wa makfiratu dunuub, iyo dembi dhaafna waa lagu helaa weesaqaadka. Ardayahay, faa'iidooyinka weesaqaadka waxaa ka mid ah in aad ku heshid darajooyin sarsare iyo dembi dhaaf uu ku dembi dhaafo Allah subxaanahu wa tacaala. Ithnain, ardayahay, fawaa'idda weesaqaadka waxaa ka mid ah annuuru, iftiin, iftiin fii acdaa'i alwuduu'i, ku iftiim, iftiinkaasoo ku iftiimaya xubnaha weesaqaadka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Annuuru iftiin, annuuru iftiin ku iftiimaya fii acdaa'i alwuduu'i, xubnaha weesaqaadka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Ardayahay, fawaa'ida weysaqaadka waxaa ka mid ah yucawidu, wuxuu la dhaqan yeelanayaa ardayga cala nadaafati, nadaafadda, iyo wannidaami, iyo nidaamka. Ardaygii weysaqaadka shan mar maalintii, jirkiisa waxaa waaye wuxuu noqonayaa jir nadiif ah. Ardaygii maalintii weysaqaadka shan mar, ardaygaasi wuxuu baranayaa nidaam oo ah nidaam salaad subax inuu weyse qaato, duhurkii weyse qaato, casirkii weyse qaato, maqribkii weyse qaato, cishihii weyse qaato. Nidaamkana ardayga la dhaqan ayuu yeelanayaa. Ardayahay, waxaa kaloo baranaynaa furuudul wuduu'i, furuudaha weysaqaadka. Furuudahaasi wahiya, waa midda, allatii, midaasoo, laa yasixu, aan ku ansaxmaynin, alwuduu'a, weysaqaadka, ilaa biha, furuudahaas maahane. Furuudo waxaa la dhahaa wax haddaa ka tagtid waxa kale aan ku ansaxmaynin, waxa lagaa rabo aan ku ansaxmaynin. Qofka laga rabo salaada waxaa laga rabaa weysaqaad. Weysaqaadkana wuxuu leeyahay furuudo ayuu leeyahay iyo waajibaad. Furuudu lwuduu'i, furuudaha weysaqaadka, wahiya alatii, waa mida, laa yasixu, aan ku ansaxmaynin, alwuduu'a, weysaqaadka, ilaa biha, furuudahaas maahane. Qaala Allahu tacaala, alla sareeyey wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilaahay wuxuu la hadlayaa mu'miniinta. Ardayahe, idinkana waxaa ka mid tihiin mu'miniintaasi oo Allah la hadlaayay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta kuwa iimaanka laga helayow, idaa qumtum, haddaa u istaagtaan, ila salaati, salaada haddaa u istaagtaan, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyadiina, wa aydiikum, wa aydiyakum, iyo gacmihiina, ila almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaaro. Wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum, iyo waxaa dhaqdaan lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni, ilaa canqowga ama qoobka laga gaarane dhaqa. Qaala tacaala, mar kalean kusoo celinayna, ardayahay, si fiican u dhegaysta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu la hadlayaa mu'miniinta Oo iimaanka leh. Idinkana ardayahii mu'miniintaas iimaanka leh oo Ilaahay la hadlayo ayaa ka mid tihiin. Ilaahay wuxuu idiin leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, idaa qumtum, haddaa u istaagtaan, ila asalaati, salaada haddaa u istaagtaan, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyadiina, wa aydiyakum, iyo gacmihiina dhaqa, ila almaraafiqi, gacmihiina ilaa xusulada laga gaarna dhaqa, wamsaxuu, masaxa, biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa, wa arjulakum, iyo lugihiina dhaqa, lugihiina dhaqa, ila alkacbayni, ilaa canqowga iyo qoobka laga gaarana lugihiinana dhaqa. Furuud lwuduu'i, furuudaha weysaqaadka. Marka waxaa kow ah anniya, niyo. Marka hore ardayahee, intaadana weyse qaadanin waa niyeysanaysaan, oo waxaa niyeysanaysaan, niyadda gelinaysaan in aad weyse qaadanaysid ayaa niyadda gelinaysaa. Labo, qaslulwajhi, markaa niyeysatid wejiga ayaa dhaqaysaa, waa furuud lwuduu'i, wejiga ayaa dhaqaysaa. Talaata, qaslulyadayni, labada gacmood ayaa dhaqaysaa, ila almirfiqayni, ilaa xusulada ayaa dhaqaysaa. Arbaca ama afar, masxu ra'si, madaxa ayaa masaxaysaa. Shan ama khamsa, qaslu rijlayni, labada lugood ayaa dhaqaysaa, ila alkacbayni, ilaa canqowga laga gaaro ama qowbka. Sita ama lix, altartiibu, si tartiib ayaa u dhaqaysaa oo waa tartiibinaysaa. Almuwaalaat. Sabca, toddobo, waa xiriirinaysaa, xubin xubinta kale ma ka hormarinaysid. Intaasi waxay ahaayeen ardayahee furuudaha weysaqaadka. Ardayay, waxaa soo gaarnay su-aalaheennii qeybta koowaad. Su-aasha qeybta koowaad, ardayah, waxaa waaye: akmil alfiraaq, akmil alfaraaq, meesha banaan buuxi. Alif, min fawaa'idi alwuduu'i, weysaqaadka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah rafcu darajaat, darajo sare ayaa lagu gaaraa, rafcu darajaat. Ba, makfirat, meesha banaan ayaa buuxinaysa wixii munaasabku ah. Wa min fawaa'idihi, jim, wa min fawaa'idihi waxaa ka mid ah weysaqaadka yucawidu, wuxuu la qabsanayaa, calaa meel banaan, wa meel banaan, buug ayaa ugu shaqeynaysaa. Daal, furuud lwuduu'i, furuudaha weysaqaadka, hiya alatii, waa midda, laa meel banaan, ilaa biha. Su-aasha labaad, ajib can alas'ila alaatiya, su-aalaha soo socda ka jawaab. Kam furuud lwuduu? Faradyaalka weysaqaadka waa meeqa? Udkurhaa, sheeg. Su-aashan hal su-aal waaye, adiga buggaaga ugu shaqayso. Ardayda, waxaa baranaynaa, maadaama hadda aan soo baranay furuud lwuduu'i, hadda waxaa baranaynaa sida loo weyse qaato, kayfiyat alwuduu, sida loo weyse qaato, qaabka loo weyse qaato. Waxaa sheekeysanayo Axmed iyo walaalkiisa yar ayaa sheekeysanayo. Qaala Axmedun, Axmed wuxuu dhahay, liakhiihi sagiir, walaalkiisa yar ayuu wuxuu ku dhahay. Walaalkiisa waxaa la dhahaa Cabdullaahi ayaa la dhahaa. Cabdullaahi wuxuu ku dhahay: hayaa binaa, inakeyn, natabada'u, aan u weyse qaadano, lisalaati, salaada. Yaa Cabdallaahi, Cabdullaahiyow, inakeyn, salaada aan u weyse qaadano. Dahaba Axmed, Axmed wuxuu baxay ilaa umbuubi ilmaa'i, tubada biyaha ayuu aaday. Wa bada'a, wuxuu bilaabay, yatawada'u, inuu u weyse qaato, kamaa yali, sida soo socota. Dahaba Axmed, Axmed wuxuu u baxay, ilaa umbuubi ilmaa'i, biyaha tubada ayuu u baxay. Wa bada'a, wuxuu bilaabay, yatawada'u, inuu u weyse qaato, kamaa yali, sida soo socoto. Kow, yaksilu, wuxuu dhaqayaa Axmed, sawirkana fiiri. Yaksilu, wuxuu dhaqayaa Axmed, yadayhi, labadiisa gacmood, ila rusqayni, ilaa kumaakumka gacanta inta hore ayaa la dhahaa, halaatha maraatin, saddex mar ayuu dhaqayaa. Kadib muxuu sameeyey? Isnayn, yatamadmadu, wuu luqluqanayaa, wayastansiqu, wuu sandaaranayaa, wayastansiru, kadibna biyihii san ku jira ayuu soo bixinayaa.
Halaatha maraatin, saddex mar. Yatamadmadu, afka ayuu biyo ku shubtay, kadibna waa luqluqaday, kadibna sanka ayuu biyo geliyey, kadib sanka biyihii ku jiray ayuu soo saaray. Sidaana wuxuu sameeyey Axmed saddex mar ayuu sidaa sameeyey. Sawirka meesha kaaga muuqdo si fiican u fiiri. Yatamadmadu, wuu luqluqaday, wayastanshiqu wayastansir, kadib sanka ayuu biyo geliyey, kadibna biyihii sanka ayuu soo bixiyey. Kadib Axmed wuxuu sameeyey yanwi, wuxuu niyeystay alwuduu'a, weysaqaadka ayuu niyeystay. Markaasi waxaa la niyeystaa markii la weyse qaadanayo, markii la dhaqaayo wejiga. Wayaqsilu, wuxuuna dhaqay wajhahu, wejigiisa, halaatha maraatin, saddex mar. Yanwi, wuxuu niyeystay Axmed alwuduu'a, weysaqaadka, wayaqsilu, wuxuu dhaqay wajhahu, wejigiisa, halaatha maraatin, saddex mar ayuu dhaqay. Kadib Axmed wuxuu sameeyey yaqsilu, wuxuu dhaqay yadahu, gacantiisa, alyumna, midigta, ila almirfaqi, ilaa xusulada. Wakadalika, sidoo kalena wuxuu dhaqay Axmed alyusraa, gacantiisa bidix, halaatha maraatin, saddex mar. Gacanta midig wuxuu dhaqay ilaa xusulada saddex mar, gacanta bidix ayuu dhaqay ilaa xusulada saddex mar. Kadibna Axmed wuxuu sameeyey yamsaxu, wuxuu masaxay ra'sahu, madaxiisa. Yamsaxu, wuxuu masaxay Axmed ra'sahu, madaxiisa. Sita ama lix. Yamsaxu, Axmed wuxuu masaxay udunayhi, labadiisa dhagood. Sabca ama toddobo. Yaqsilu, Axmed wuxuu dhaqay rijlahu, lugtiisa, alyumna, ee midig, ila alkacbayni, ilaa wuxuu dhaqay canqowga ama qoobka. Wakadalika, sidoo kale Axmed wuxuu dhaqay alyusraa, lugtiisa bidix, halaatha maraatin, saddex mar ah ayuu dhaqay ilaa canqowga ama qoobka. Yaqsilu, wuxuu dhaqay Axmed rijlahu lyumna, lugtiisa midig, ila alkacbayni, ilaa qoobka laga gaaro ayuu dhaqay. Wakadalika, sidoo kale Axmed wuxuu dhaqay alyusraa, bidixda, lugtiisa bidix ayuu wuxuu dhaqay ilaa qoobka, halaatha maraatin, saddex mar. Arday, waxaa soo gaarnay qaybteeni su-aalaha. Su-aasha qaybta koowaad waxaa waaye: ajib can alas'ila alaatiya, ka jawaab su-aalaha soo socda. Kow, hal tatawada'u qabla asalaa? Salaada ka hor miyaa weyse qaadataa, am bacdaha, ama salaada kadib ayaa weyse qaadataa? Su-aashaana jawaabteeda waxaa waaye qabla asalaa, salaada ka hor ayaa weyse qaataa. Su-aasha labaad adiga ka jawaab, buugga ugu shaqeey. Hal yuxibu Allah, Ilaahay ma jecel yahay, almuslimu nadiif, muslimka nadiifka ah Ilaahay ma jecel yahay? Su-aasha labaad waa ratib, tartiibi, isku aadi, acdaa alwuduu'i, xubnaha weysaqaadka, biwadci, adigoo dhigaya, alraqm almunaasib, raqamka munaasabka ah. Meeshan waxaa ku yaal alrajulaani, alyadaani, alra's, alwajh. Markaa weyse qaadanaysid, sidee u kala horeeyaan ayaa nambara 1, 2, 3, 4 ayaa ku qoraysaa meesha qoyska ah. Markaa weyse qaadanaysid, hadda waxaa ugu horeeyo intaan yaa uhor la hor dhaqaa? Waxaa la hor dhaqaa wejiga, alwajh, soo maha? Alwajh. Inta kale number 1 ayaa weji lagu qoray. Midda labaad ee kusoo xigta weji kadib maxaa la dhaqaa? Isnain ama laba ayay ku qoraysaa. Midda saddexaad ee la dhaqo waxaa ku qoraysaa saddex. Midda u dambeysana waxaa waaye waxaa ku qoraysaa afar ayay ku qoraysaa. Su-aasha qaybta saddexaad, ardayga, waa da calaamata sax, calaamada sax ayaa saaraysaa, amaama alcibaara asaxiixa, cibaarada saxda ah horteeda, wa calaamata khada, calaamada khalad ayaa saaraysaa, amaama alcibaara alkhaadi'a, cibaarada khaldan horteeda. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay aqsilu, aqsil, ama qofka asigaa iska hadlayo wuxuu leeyahay aqsilu, waxaan dhaqaa, rijlay alyumna, lugteeda midig ayaa waxaa dhaqaa, qabla yadii alyumna, ka hor intaanan dhaqin gacanteeda midig. Gacanta midig ayaa waxaa ka hor dhaqaa, ayuu dhahay, lugteeda midig. Sax miyaa mas qalad waayo? Su-aashaani waa su-aal qaldan, qalad ah. Su-aasha labaad iyo su-aasha saddexaad adig ayaa ka shaqeynaya. Amsaxu ra'sii, madaxayga ayaan masaxaa, qabla qasli rijlay, intaanan dhaqin lugaheyga ka hor. Sax miyaa ama qalad? Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay aqsilu, waxaan dhaqaa, Wajhii, wejigayga. Suma yadii, kadibna gacanteeda ayaa dhaqaa. Haddii sax tahay sax saar, haddii khalad tahayna qalad saar, buugga ugu shaqeey. Shukran arday, waa mahadsantihiin.